Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Hore waxaa ugu soo jirnay kitaabkeena Safiinatu Najaat. Booreysigan kasoo hadalna tayamumka, qaabka booreysigu dhacayo, waxyaabaha loo furuudiisa ah, waxyaabaha buriya. Maanta waxaa qaadan doonaa waxyaabo asalkooda nijaasa ahaayeen, haddana iyagii xukunkooda isbedelayo, isku bedelayo shay daahir isku bedelayo. Ashyaadaas saddex waaye. Insha Allah cashirkeena maanta meeshaas ayuu ka bilaabi doonaa. Faslun: alladii midka yadharu ku daahir noqdo, yadhuru dheh, ku daahir noqdo, min anijaasaati nijaasada daahir ka noqdo, talaathatun saddex shay waaye. Alkhamru khamrada. Khamrada markay wax sarkhaaminayso, wax walba wax sarkhaamiye khamra waaye. Wax walba maanka dooriye waxa waaye khamro waaye. Khamradaas idaa takhalalad hadday khal isku bedesho, binafsihaa nafteeda, yacni iyadoo waxba lagu darin, wax gacana qof bini aadan oo la galin, oo wax hadii kulul ama wax kale aan lagu darin, iskeedasa u taalay maadadii wax sarkhaaminaysay inay ka baxdo ee isku bedesho khal, waxa waa daahiray ku noqonaysaa. Alkhamru khamradii idaa takhalalad hadday khal noqoto, binafsihaa nafteeda. Wa jildulmeytati haraga xayawaanka baktiye, neefka baktiye maqaarkiisa. Xayawaankii baktiye waa nijaas. Maqaarkiisa idaa dubiqa haddii la madgeeyo oo waxyaabo gubayo carunkii wasaqdii ka bixinaya markii la sameeyo kadib, waxay isku bedelaysaa maqaarkaas, hargaas, mid daahir oo salaad lagu dukan karo, ama isticmaali kartid, ama biyo ku keydsan kartid, ama aad xiro kartid. Wamaa saara xayawaanan wax xayawaan isku bedelay, nijaaso xayawaan isku bedelay, sida tixrigoo kale ka dhashtay neef baktiye ama wax uun wasaqa ka dhashtay, kadib muxuu isku bedelay? Xayawaan isku bedelay. Tixrigaas daahir waayo, nijaas maahan, kama dhalanin cayntii asalka ahayd neefkaas baktiye, laakiin wuxuu ka dhashtay carunka iyo urkaas ayuu ka dhashtay. Saddexdaas marka maxaa waaye? Asal ahaan nijaasay ahaayeen, laakiin isbedel ku dhacay daraadiis ayay daahir ku noqdeen. Alladii yadhuru midka daahirka ku noqonayo, min anijaasati nijaasada daahir ka noqonayo, talaathatun saddex waaye. Alkhamru khamradii idaa takhalalad hadday khalowdo, binafsihaa naf ahaanteeda, iyada iskeeda khal hadday isku bedesho oo maadadii sakhraanka ka dhigaysa ama sakradii sameynaysa ama qofka sarkhaaminaysa ay ka baxdo ee khal isku bedesho, saasay daahir ku noqonaysaa. Wajildulmeytati neefka baktiye haragiisa, idaa dubiqa markii la madgeeyo oo la nadiifiyo. Wamaa saara waxay noqdo, xayawaanan xayawaan oo wax nijaas ahay iska bedelo xayawaan isku bedelo, sida tixrigaan dhahnay. Faslun haada fasalkan waxaan ku qaadan doonaa najaasaadka. Najaasaadka qaabkay u kala baxaan saddexay u kala baxaan. Horta marka hore mid la adkeeyey qaabka loo zuulinayay ayaa adag. Mid waxa waaye mukhafaf waaye, qaabka loo zuulinayo ayaa la fududeeyey. Midna waa mutawasito, waxa waaye muqalladan ma gaarto, tii la adkeeyna ma gaarto, tii la fududeeyeyna ma gaarto. Annajaasaatu nijaasooyinka talaathatun saddex waaye. Muqalladatun mid la adkeeyey, qaabka loo adkeeyeyna waan ka hadli doonaa. Wa mukhafafatun mid la fududeeyey. Wa mutawasitatun mid dhexdhexaada u dhexeyso mida la adkeeyey iyo mida fududna intaba ka dhexeysa, oo tan adagna ma gaarto, tan la fududeeyeyna ma gaarto. Intoodaba saddexdoodaba waxaa saas xukunkaas loo siiyay waxay tahay qaabka loo zuulin doono ayaa adag. Midda ugu adag qaabka loo zuulin doona adag. Midda dhexdhexaadka qaabka loo zuulin doono way xoogaa yar ka fududahay, tan adagay ka fududahay. Midda fududna qaabka loo zuulin doonaa la fududeeyey. Almuqalladatu tan la adkeeyey najaasadeeda najaasatul kalbi waaye, eyga najaasadiisa, wal khinsiiri iyo doofaarka. Wa farcu axadihimaa mid kamida hadduu xayawaan kale ka dhalo ama labadoodaba iska dhalaanba, maxay noqonayaan? Najaaso waaye. Marka afka waxay geliyaan ama weelka ay geliyaan, qaabka loo zuuli doono ama najaasadadaas loo zuuli doono oo loo nadiifi doono ayaa adkaa doonto. Muqallada waa xukunkeeda. Oo mukhafafatun mid la fududeeyey, qaabka loo zuulinayo ayaa la fududeeyey. Wahuwa bowlu sabiyi cunug yarka ah ee naaska nuuga waaye kaadidiisa, alladii lam yudcim aan cunto cunin, khayra labani naaska hooyadiisa iyo caano maahane wax kale aanan cabin oo aan cunto caadi cunin, walam yabluq aanan gaarin alxawleyni 2 sano aanan gaarin. Cunuga waa inuu wiil noqdaa horta. Waxa la khafiifin waxay tahay waa kaadadiisa ama saxaradiisa, matagtiisa. Dadka waaweyn oo la sameeyaa iyo nijaasooyinka kale dadka kale kala sameeyahay ee waxa la fududeeyey waa kaadida. Sababtan waxay tahay Nabi sal alay wasalam cunugaa loo keenay, cunugii dhabta saarta uu ku kaadiyey, biyo yaroo dalbada wuuna ku rusheeyey. Waxa fududeeyey Nabi sal alay wasalam ficilkiisii waa.
Waxa sababtan maxay ahayd? Kaadi oo cunuga kaadidiisa u ahaa. Idan waa kaadi cunug oo aanan caano maahan wax kale aan cabin, muddo 2 sano ka yarna ku jiro, yani xilliga naasnuujinta ku jira. Walmutawasidatu, midda dhexdhexaadka ah oo qaabka loo zuulinayay aana adkeyn, zaaid u adkeyn, aan la fududeynin, oo mutawasidka ah oo dhexdhexaadka ah, waxay tahay saa'iru nijaasaati, wax walboo nijaaso kasoo haray, nijaasada eyga iyo doofaarka iyo cunug yarka kaadidiisa, wixii kasoo hara oo dhan xukunkooda waxa waaye nijaasadaas mutawasida waa qaabka loo zuulinayo waa dhexdhexaad. Faslun, fasalkanna wuxuu ka hadli doonaa qaabka zuulitaanka ka hadli doonaa. Almuqalladatu, tan la adkeeyey ee aan dhahnay waa mida ka imaatay eyga iyo doofaarka. Tadhuru, waxay ku daahir noqotaa bisabci ghasalaatin, 7 jeer in la dhaqo, bacda isaalati caynihaa, marka la zuuliyo horta caynta, yacni weel ay kasoo qabo afka geliyeen oo qoyaankoodii wixii ku yaal, qoyaankaas markii la zuuliyo kadib waa in 7 jeer la dhaqaa. Ixdaahunna bituraab, mid kamida ahne todobadaas dhaqitaan la dhaqi doono mid kamidana waa inuu cara noqdaa. Caraa la isticmaalayaa, kadibaa biyihii la isticmaalaya, ama hormari ama dhex ka dhig ama gadaal ka dhig, kabacdi waxaa waa hal biyo reebe, waxaa waaye biyihii todobaad ku dhaqo. Idan intaba waxa waaye qaabka ay way sugan tahay. Nabi sal slam waxay ka sugnaatay xadiid ah uulaahuna bituraab markuu dhahay waxa ugu horeeya inay noqoto caro, xadiid ay waa jiraa. Xadiidna wuxuu dhahay ixdaahuna bituraab, mid kamida inuu caro noqdo. So haddaa rabto waa ugu hormari kartaa, haddaa rabtin dhexdhex waa ka dhigi kartaa. Muhiimadda waa inaa caro isticmaashid, biyana isticmaashid, 7 jeerna noqoto. Idan maxay la adkaata? Waxay tahay qaabka loo zuulinayo, waxay tahay carana waa lagu daray, biyana waa lagu daray. Walmukhafafatu, tan la fududeeyna, tadhuru ka dhigaya meeshaas, tadhuru waxay ku daahir noqotaa birashil maayi, biyo in lagu firdhiyo, calayhaa, meeshii nijaasadii oo gaartay ee kaadida gaartay in biyo lagu fadhiyo, maca alghalabati, iyadoo biyo la badinayo, wa isaalati caynihaa, caynteedana meesha laga zuulinayo kaadidaheed. Walmutawasidatu, tan dhexdhexaadkana, tanqasimu, waxay u qaybsantaa ilaa cayniyatin, mid cayni ah oo ilqabata ah, wa xukmiyatin, iyo mid xukun ahaan oo ilma qabata laakiin xukun ahaan ay nijaaso ku tahay. Alcayniyatu, tan cayniga ah oo indhaqabadka, waxay tahay allatii lahaa lownun, midabay leedahay, wariixun, uray leedahay, wadacmun, dhadhanay leedahay. Falaa budda, waxaa laga qasab ah, min isaalati lownihaa, markaa nijaasadaas rabtid caynigaa inaad zuulisid, waa inaad zuulisaa midabkeedii, riixadeedii, urkeedii, wixii inaad zuulisid. Mara haddii caado kaa leedahay kasoo qabo, maradaas midab ahaana way leedahay, ur ahaana way u leedahay. Haddaad dhaqdid oo biyo ku dhaqdid, kalar ahaan waa dhaqday, laakiin ur ahaanaa soo hartay. Waa inaa ur ahaan hadan aa zuulisaa ilaa marada ay noqoto maro caadi ahayd oo sideeda hore u laabato oo urkiina ka baxdo, waxaa waaye kana baxdo kalarkii. Saasay daahir ku noqonaysaa. Walxukmiyatu, midda xukmiga ah ee xukun ahaan loo nisbeeyey inay nijaaso tahay oo aan laakiin ishan ku arkaynin, wahiya alatii laa lowna lahaa, yacni midab ma lahan, walaa riixa, urna ma lahan, walaa dacma lahaa, yani dhadhanna ma lahan. Yani kalar tii hore cagsigeed cayniga waay, yani kalarna ma lahan, urna ma lahan, dhadhan ahaanna uma lahan. Yakfiika, waxaa kaa kaafiya jaryul maa'i calayha, in aad biyo ku shubto, biyo raacsiiso oo ku shubto. Maraha waxay kaaga dhacday musqushoo kale, waa soo qabatay, ur ahaan ma lahan, kalar ahaan ma lahan oo kalarkeed isma bedelin, qoyaan waxaa lahaye ur ahaan, dhadhan ahaan isma bedeleyso, wax isbedesho ma lahan. Laakiin waxaa ogtahay musqusha inay nijaaso ahayd oo maradan ay ku dhacday, maradana ay qoyneed ama dhulka uu qoynaa, sidaasna nijaaso is qaaday. Laba qalan horta isma nijaasaysa, laakiin haddii meesha qoyan tahay nijaasada way soo qaaday. Marka maxaa sameynaysaa? Waxaa kaaga filan inaad tuubo hoos dhigtid, biyo ka baxaan maradaas, biyo ka baxaan, biyo aad ayada dhan biyo yacni aad mariso, biyo badan aad ku shubto ee laguma dhahayo dhaq urka ha bedelmo, lianna urna ma lahan, kalarna ma lahan, laakiin xukun ahaan waxay tahay meesha ay ku dhacday ayaa nijaaso ahayd. Cashirkeena hal maraan kusoo ceshano. Faslun, fasalka alladii yadhuru, kan ku daahir noqonayo, min anijaasaati, nijaasada xaggeeda mid daahir ka noqonayo iyadoo biyo iyo waxba la taabsiinin, iskeeda daahir ku noqon doonto, waxaa waaye alkhamru, khamrada, idaa takhallalat binafsihaa, haddii iskeeda khal u noqotay ee isbedesho oo aan qofna wax ku darin, maadana lagu shubin, iskeeda maadadii sakhrada sameynaysa ama dadka sakhraaminaysay markay ka baxdo oo khal ay isku bedesho, waxay noqonaysaa daahir.
Waa la cabi karaa, waana la isticmaali karaa. Wajildul meytati, haraga neefka baktiye, idaa dubiqa, markii la madkeeya oo waxawaa waxyaabo gubaya oo kale la sameeyo oo carunkii wixii dhan laga bixiyo, waxay noqonaysaa mid daahira, salaadna lagu dukan karo, la xiro karo, biyana lagu keydsan karo. Wamaa saara xayawaanan, wax xayawaan isku bedela oo nijaaso ka baxay, kooda asalkiisa nijaaso ka samaysmay, laakiin nijaasadaas oo ka samaysmayo waxaa ka samaysmay carunkeeda waa ee asalkii neefkii baktiyey kama samaysmin. Waxaa kamid ahaa dhahnay aduud, tixriga. Faslun an najaasaatu, najaasaadka talaathun, saddex ay u kala baxaan: muqalladatun, mid la adkeeyey, wa mukhafafatun, mid la fududeeyey, wa mutawasidatun, mid dhexdhexaad ah. Maxay xukunkan midna muqallada u noqoto loo adkeeyey, midna maxaa loo fududeeyey, midna maxaa loo dhexdhexaad waa loo dhahay? Qaabka loo zuuli doono nijaasadaas ayaa midna la adkeeyey, midna dhexdhexaad laga dhigay, midna waa la fududeeyey. Almuqalladatu, tan la adkeeyey, waxaa waaye mar walba hadii lagu dhaho nijaasadan nijaasa oo la adkeeyey waa hadaa maqashid ama muqallada waa hadaa maqashid, waxee waaye? Waa eyga iyo doofaarka waaye, iyo wax kamid ah, mid kamid ah hadduu farac sameeyo oo xayawaan kale farac la sameeyo oo ka dhashto ee iska dhalaan. Najaasatul kalbi, eyga nijaasadiisa, meel walbo nijaasa uu saaro ama carabkiisa ha geliyo ama wax ku kaadiyo, wax walba uu sameeyo. Walkhinziiri, doofaarka. Wa farci axadihima, mid kamid ah faraciisa oo xayawaan oo banaan ama xayawaan kaleba hala sameeyo, xayawaankaas kale oo iska dhaleen, cunugaas iska dhaleen muxuu noqonaa? Waalidkiisii uu raacaa oo adkaay. Wa mukhafafatun, mid la fududeeyey waaye, qaabka loo zuulinayo ayaa la fududeeyey. Bowlu sabiyi, cunug yarkaa kaadidiisa, alladii lam yadcum, aan cunto cunin, ghayra labani, caano bis waxaan ahayn aan cunto cunin, laakiin cunuga cuntada lagu bilaabay kaas soo magalaya, nijaasada la fududeeyey ma noqonayo. Walam yabluq, aanan gaarin, alxawleyni, 2 sano. Walmutawasidatu, kan dhexdhexaadkani, saa'iru najaasaati, wixii najaasa oo soo haro dhan oo kasoo haray cunuga yarka kaadidiisa iyo nijaasat alkalbi walkhinziir, wixii kasoo haro dhan waxay noqonayaan mutawasiday galayaan ama kuwa dhexdhexaadka ah. Faslun almuqalladatu, tan oo muqalladada ah oo la adkeeyey, tadhur, waxay ku daahir noqotaa, bisabci ghasalaatin, 7 jeer in la dhaqo, bacda isaalati caynihaa, markii la zuuliyo cayntii ama wixii nijaasada ahayd, hadduu kaadi ahay oo kaadiyey, ku kaadiyey weelkii, kaadidii horta in la zuuliyo la dhaqo. Kadib haddii kow waxaa bilaabanaya qaabka daahirideed, ixdaahunna bituraabin, mid kamida inaad ka dhigtid cara isticmaashid, lix kada kale kamid ahna biyo waay. Walmukhafafatu, mida la fududeeyeyna, tadhuru, waxay ku daahir noqotaa, birashil maa'i, biyo in lagu firdhiyo, calayhaa, meesha ay kaadidii gaartay, macal ghalabati, iyadoo la gaarsiinayo intii biyaha oo intii nijaasta ay gaartay, wa isaalati caynihaa, caynteedana in la zuuliyo, biyuhu ay ka bataan la rabaa oo urkii iyo kaadidii inay isbedesho. Walmutawasidatu, midda dhexdhexaadka, tanqasim, waxay u qaybsantaa, cayniyatin wa xukmiya, mid cayni ah iyo mid xukmi ah. Alcayniyatu, tan cayniga, allatii tii waaye allaha leh lownun, midib, wariixun, ur, wadacmun, kalar ee dhadhan aan dhehe. Qasab maaha inay intaan saddex wasfi hal mar isku raacaan, saddexdan sifo inay halka shay xukunkaa isku raacaan qasab maaha, laakiin hadduu ur leeyahay urka waa in la zuuliyaa, ka bacdiya daahir noqonaysaa. Hadduu dhadhan leeyahay sidoo kale, haddii uu midab leeyahay midabka la zuuliyo, haddii intaba is wada raacdana in intaba laga saaro shayga oo sidiisa hore loo celiyo. Falaa budda, waxaa lama huraane, min isaalati lawnihaa, kalarkeeda in la zuuliyo, wariixihaa, urkeeda la zuuliyo, wadacmihaa, haddii dhadhan iyo wax isbedela ay jirtan dhadhankeedii la zuuliya. Walxukmiyatu, midda xukmiga ah oo loo nisbeeyey xukun ahaan inay nijaaso tahay, allatii midii waaye laa lowna, kalar aan lahayn, walaa riixa, urna aan lahayn, walaa dacma, dhadhan aan lahayn, laha. Yakfiika, waxaa kaa kaafiyo oo nijaasadaas ay ku zuuleysaa waxaa waaye jaryul maa'i, biyo in lagu shubo waaye, calayhaa, meeshii oo xukmiga ahayd. Waxaa dhahnay kasoo qabay in maradii ku dhacday meel nijaaso ah, kalarna ma leh, ur male, wax isbedel ma leh, laakiin waxaa ognahay meesha inay asal ahaan nijaaso u ahayd ee maradan nagaga dhacday, maradina ay qorid ama meesha uu qoynahay ee nijaaso saas marada nooga soo gaartay. Waxay ku zuuli kartaa nijaasadaas waxay tahay inaad biyo ku shubtid. Inaa fahamteen aan rajeynaya insha Allah. Haddii aadan fahmin su-aal baa kasoo bixi kartaa.